Dooni mayno, dooni mayno. Banaanbax aad u ballaaran ay soo qabaqaabiyeen odayaasha jaaliyadda gobolka Minnesota ee ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hormuud u yihiin ururka dhalinyarada Setyo ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Minnesota. Banaanbaxaas oo looga soo horjeeday ururka ONLF oo ku qabanayay shir magaalada Minneapolis. Shirkaasi uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka ONLF Maxamed Ismaaciil. Dhalinyarada ee Sedyo ayaa banaanbaxaasi si aada uga dhex muuqday, iyagoo dhalinyaradaasi ay soo labisteen calanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyagoo hawaduna ay ahayd mid aada u qabow.
Aad u ballaaran oo ka socda magaalada Minneapolis oo lagu mudaharaadayo maaragtay UBO ayaa halka ka socda nabadiidka. Marka waxaa isku soo baxay shacab aad u fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay UBO down, UBO down, UBO down, UBO down.
U sheegaynaa dadweynaha naga sharafta leh ee nabadda qaatay, waxaanu u sheegaynaa inaannu gabagabaynayno oonu aftirayno mar dambe inaan dalka laga xukumin dalka loo yaqaano Shacbiya.
National community inaan ku dacweyno qoryahan mataqaana dhiigicabka ah ee dadka dhiigooda xalaalaystay. Haddaan nahay dadka jaaliyadda Itoobiya ee ku nool Maraykanka, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in dadkan ay yihiin dad shufto ah oo dhiigicab ah.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan ku mudaharaadno UBO. UBO oo ay tahay maalinkii ugu dambaysay, mana oggolaanayna mar dambe nabadiga ay ka ganacsadaan dhiigga dadka oo ay maxaa yeelay horumarka iyo maxaa yeelay wanaagga ka jira dalkayga ay.
Inaannu dowladda Maraykankana u sheegno dadkan inay dad dhigyacaba yihiin, boqolaal kun oo qof ay ku laayeen meeshan. Aniga oo ka soo jeeda gobolka Wardheer, weliba Buuhoodle.
UBO waan ka soo hor jeednaa nabadiid waa ha dhacaan, down baan leenahay, down ha dhacdo, ha dhacdo umala dooxa horumar diidka, nabadiidka, nolol diidka waan ka soo hor jeednaa. Dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waan ku qanacsannahay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda uu hogaaminayo. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay horta inay sharaf noo tahay maanta in aan dad tiradoodu ciiddaa ka badan tahay maanta inay isugu yimaadaan in ay diidaan kana dhiidhiyaan nabaddiidkan qumuladooxa ah ee diiday dowladnimo iyo dimuqraadiyad labadaba, gabaadkana ka dhiganaya Shacbiya iyo Casmara.
Dadweynaha ka soo qayb galay ee ka soo jeeda gobolka DDS, aad baad u mahadsantihiin. Mudaharaadka waxaan ugu talagalnay nabadiidkii UBO oo maaragtay Minneapolis maanta ka dhammaaday ayaan ugu talagalnay. Marka dadkan aad aragtiin ee kumaneeyaa ka dhan waxay ka soo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka waxaanu leenahay haddaan nahay shacabka gobolka Minnesota, maaragtay in maaragtay UBO.
Nabad baan rabnaa, nabad baan doonaynaa.
In Ismaaciiloo naga daa xabadda.
Ahey, naga daa xabadda, naga daa.
Inuu ururkan iyo arrimahan uu u samaystay inuu isaga keligii ku noolaado kuna gumaado shacab aad u tiro badan, kuna agoontoomeeyey, kuna waxbarasho seejiyey. Wuxuu rabaa waxbarashada ugu sarraysa inay carruurtiisu helaan. Gabadhiisa 24 jirkaa waxay diyaarinaysaa PhD. Ilmaha ku nool degmada Qabridahar iyo Marsinna uma oggola ceel iyo qalin iyo horumar midna uma oggola.
Muxuu ahaa hadalxumadoodii iyo waxay ku ganacsan jireen iyo waxay wakiil iska dhigi jireen iyo inay waddanka wakiil ka yihiin maantay u dhammaatay. Waanu u dhammaynay. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo muxuu ahaa haweenka iyo ummaddii meeshaa ka qayb gashay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana taageerada iyo hawsha ay nala qabteen oo xaggaa naga soo badhikintaaleenna aad iyo aad baan iyadana ugu mahadinayaa.
Banaanbixii maanta ka dhacay gobolka Minnesota ayaa waxau ku dhammaaday si nabada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka dalka Itoobiya ay si tartiiba u banaanbaxeen, iyagoo shucuurtooda ay tusayey, iyagoo ku dhawaaqayay eriye ka soo horjeeda ururka ONLF. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Inuu ka fadhiisto ummadda intaa ugu filan dembiyo dhibaato ugu filan intaas ummadda. Dhawaaqa shacabka ha u hoggaansamaan leenahay Maxamed Ismaaciil. Dhawaaqa shacabka ha u hoggaansamo. Maanta ummaddu horumar bay rabtaa. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminaya Mudane Cabdi Maxamed Cumar baad yaa ummadda danteedu ay ka dhex aragtay.
Ummaddu danteeda halkaasi maanta ka dhex aragtay, ha u hoggaansamo shacabkiisa maanta. Ninkaa halkaasaanu kula dardaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ka ah Maxamed Ismaaciil xigtadiisa ayaanahay. Waxaan u sheegaynaa oon ka aaminsannahay inuu yahay dembiile 24 sano, 26 sano muddo gaadhaysa uu shacabka Soomaalida Itoobiya uu maaragtay dhiiggeeda ka ganacsanayey. Uu yahay nin calooshii u shaqaysta ah oo dantiisa keliya ku dhex wata danta ummadda. Waxaannu caddaynaynaa inuu ururkan iyo arrimahan uu u samaystay inuu isaga keligii ku noolaado, kuna gumaado shacab aad u tiro badan, kuna agoontoomeeyey, kuna waxbarasho seejiyey. Wuxuu rabaa waxbarashada ugu sarraysa inay carruurtiisu helaan. Gabadhiisa 24 jirkaa waxay diyaarinaysaa PhD. Ilmaha ku nool degmada Qabridahar iyo Marsinna uma oggola ceel iyo qalin iyo horumar midna uma oggola. Nabadgelyo darro iyo dad umaayuu urur u samaystay inuu keligii uu ku badbaado. Taana ma aha mid aan ka yeelayno, ma aha miduu nagu matelayo, ma aha mid aan uga dambaynayno. Waa mid aannu kaga hor imanayno oo ah in uusanna matelin aannu caddaynayno, adduunkana aan u sheegayno, waana soo saaraynaa maxkamadda Heeg.
Thank you. Anigoo Faisal.
Magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Cabdulaahi. Waxaan ahay jaaliyadda ku nool jaaliyadda dowlad goboleedka deegaanka Soomaalida ee ku nool Minnesota. Maanta waxaan qabowgan u taagannahay halkan aanu isugu nimid waxaa weeyaan inaannu caddayno mowqifkanaga ku aadan nimankan UBO ee warwareegaya dibadda, dadkana ku shirsada, maxasta ah, carruurta ah iyo dadka ma garanaysaa wax magaratada ah. Maxamed Ismaaciil in uusan ahayn nin matala dadkanaga, ka warrama dantooda iyo noloshooda, haba yaraatee aan ka haynin wax xog ah iyo wax information ah midna.
Magacii Cabdiraxmaan Cabdi Cabdullaahi oo ka yimid gobolka Qorxi. Waxaan rabnaa halkan aan ka caddeeyo in ninka maanta aan ku mudaharaadeen la yidhahdo Maxamed Ismaaciil in dad aan iskugu xigno, isku jufan aan nahay, ninkaasna aan kasoo horjeedno mabdi'iisa, mabda qaldan oo wato oo dadka lagu baabi'iyey muddo 20 sano hadda in laga joogo, inuu qaldan yahay, uuna muddo ilaa hadda mataqaanaa almost ku dhow mataqaanaa century uu wax dhibaato wadka uu ku hayay. Haddaan nahay jufada ninkaas la dhashay, waxaan caddaynayna ninkaas kasoo horjeedno, mabdiisana qaldan yahay, aan raalli ka ahayn waxa uu wado.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cumar Haaguf.
Calanka usar calanka.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in ummad kun iyo zaa'ida inay isugu timaado dhowr nabadiid oo uu hogaaminayo ninkii hogaamiyaasha ka mid ahaa criminal enterprise-kan ay ONLF ugu yeedhaan, anigu uba u aqaano. Inayna dimuqraadiyad doonaynin oo ayna dadka nabadooda doonaynin waxay ku caddaynaysaa dowlad adduunka ka go-an bay talada ka qaataan oo ku amar ku taagleysa oo Casmaro la yidhaahdo, oo dowlad ahaan wax ay u taagan tahay habeeratee ayna jirin. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Ismaaciil xilligii uu dadka kala siri jiray ee uu baacimushtariga dhiigga dadka iyo dhiigga carruurta ka samayn jiray shalay baa ugu dambeysay. Maanta wixii ka dambeeyana mayaanu leenahay. Waxaanu ka soo saaraynaa godadka uu qaxootinimada ugu gabanaya Australia iyo Yurub iyo Maraykanka ay ka mid yihiin isaga iyo kuwa lamidkii, in aanu maxkamad caalamiya aanu soo saarno oo aanu kala xisaabtano dhiiggii dadka ee uu dulanka ku galay.
Thank you. Magacaygu waa Faysal Ismaaciil Kowle. Waxaan u taaganahay magaalada Minnesota ilaa iyo 90-yadii ilaa iyo haddeer. Dadkan lacagta guranayo ku baabi'inayo last 100 years wax horumara kamina gaarin. Horumarka maanta aan haysano, futureka, waxbarashada, biyaha, nolosha aan haysano, ma rabno magaalo inaan ku wada noolaano dadka lacagta ka soo qaadayo dadka ku nool masaakiinta iyo dowladda Maraykanka caawiso. Mana doonayno inay sii joogaan ay lacag dambe ka guraan. Waxaanu doonaynaa lacagta ay qaataan ilmahooda inay wax ku bartaan, waxay shaqaystaan iyo waddan ay u dhoofaan ay ku maalgashtaan. Waxaanu ku mahadsan maanta caawo Universal TV. Thank you.
Calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Colaad. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Nogob oo ku magac dheer Cabdi Nogob. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadweynaha luflufkii ugu dambeeyey lugooyo. Magacyo badan bay leeyihiin: ubo, lugooyo, hagardaamo, horumar diid, nolol diid, in ay maanta soo afjarmi doonaan halkan Minneapolisna ayna hadda ka hor dhicin iyagoo gacanku gabbad ah.
Maanta wixii ka dambeeya waa gacan ku gabad, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeedo ee Nogob. Waxaan rabnaa waa dhufayskoodii ugu dambeeyey in laga saaro oonuna ka saarno. Dhammaanna waanu u taagannahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka ka soo jeeda, waanuna ku garab taagannahay dagaalka ay niman wiilasha Liyu Boolisku ku jiraan halkaa, annaguna halkanaan kaga jirnaa. Kaano aragno dakhar iyo wax kasta madaxaanu ka garaacaynaa, umana dulqaadan doono inay magaaladan joogno intay yimaadaan ay dawarsi soo doontaan ayna khaldaan dumarka iyo carruurta. Waana luflufkii ugu dambeeyey, yaa waxba uma hadheen, dhowr qof baa u hadhay. Marka sidaasaan dowladda ugu garab taagannahay, dagaalkaad ku jirtaana waanu idinkula jirnaa. Marka dowladduna dadaalkeeda halkaa ha ka wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ka imid, magacayga horta waa Sidiiq Cali Mahdi, ku magac dheer Calan Side. Waxaan ka imid gobolka Qoraxey. In Ismaaciil anaa u xiga, deegaankaygu ka yimid, gurigayga buu ka yimid. Waxaan u sheegaynaa inuuna annagana matelin, magaca annagana uuna matelin oo aan ka soo horjeedno. Laga bilaabo maanta waa maalinka ugu dambeysay ee uu yimaado gobolkan. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynahanaga Mudane Cabdi Maxamed Cumar, maanta waxaa meesha ka dhacay wax weyn oo aad iyo aad loola yaabo. Ummaddii isku wada joogtay Minnesota waxay yimaadeen bannaanka qorax dhaxanta oo maynisa ayay taagnaayeen. Waxaasna wuxuu ahaa nin walba wuxuu ka xumaa horumarka ka socda deegaankanaga buu damcay inuu hoos u dhigo. Yeelina mayno, waana ku garab taaganahay Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkiisa suuban, waana raacnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gerigo-an kuna dhashay magaalada Gerigo-an, dowladda deegaanka Soomaalida waxaan u shaqaynayay muddo 10 sano ayaan u shaqaynayay, darawal ayaan u ahaa. Ubbo waxay tahay oo dhan waan ognahay, waana ogahay in badan oo magaranaysaa hagardaamo oo dalka iyo dadka u geysteen waan ogahay, ambalaasyada ay dadka ka gubeen waan ognahay. Haddaba maanta in ay intii ugu dambeysay inay u yimaadaan Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Minneapolis, inay noogu yimaadaan iyagoo qarafadoon ah waa nasiib darro. Waan ka hortegaynaa, af iyo adin labadaba waan ka hortegaynaa. Waxaana u sheegahayaa dowladda deegaanka Soomaalida, meel walba shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ay joogaan, in ay u istaagaan sidii ay waddankooda u horumarin lahaayeen, ogana dhigi lahaayeen dad iyo dal jira oo lagu soo hiran karo. Waxaana leenahay qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida, 20 sano ninkii joogay iyo 40 sano ninkii joogay iyo ninkii 2 sano joogay, waddankaaga maal gasho, wax dhiso, wax ka dhaqo, dalkaaga iyo dadkaagana daacad u ahow. Nin walba meesha uu ku dhashay ayaa huran, umana ogolin in buqcadda shuftada ah ee ubo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkan meesha fadhiya waxaa weeye dadkii mudaaharaadka ka qayb galay weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa shaqadii maanta ay qabteen dadkan muxuu ahaa waddaniyiinta ahee meesha isugu yimid, nimankii muxuu ahaa nabaddiidka ahaa ee tuugada ahaa ee ilkaxaydha ahaa ee carruurta ka ugaadhsan jiray ee carruurta muxuu ahaa ku korsan jiray, iyagu waxay muxuu ahaa dadka bani aadamka ay dhiiggiisa ku ganacsanayaan. Aad iyo aad baan u mahadsanahay dadkii aan ugu mahadinayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo in alla intii ka qayb gashay mudaaharaadkan sharafta leh ee loogu dhammeeyey Minnesota, laga dhammeeyey nimankii Ubbo, laga dhammeeyey edibdaradoodii iyo muxuu ahaa hadalxumadoodii iyo waxay ku ganacsan jireen iyo waxay wakiil iska dhigi jireen iyo inay waddanka wakiil ka yihiin. Maantay u dhammaatay, waanu u dhammaynay. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo muxuu ahaa haweenka iyo ummaddii meeshaa ka qayb gashay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana taageerada iyo hawsha ay nala qabteen oo xaggaa naga soo badhikintaaleenna aad iyo aad baan iyadana ugu mahadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dad ka soo jeega dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta sida sharafta leh ee wanaagsan uga soo qayb galay mudaharaadkan looga soo horjeedo ururkii dhiigyacabka ahaa
Ee ka ugaadhsanayey kuna qowlaysatada ahaa oo aanu maanta soo afjarnay xumihii iyo waxshinimadii ay ka wadeen deegaanka, iyo oo maanta la tusay runtii dadkii u dhashay dalku in ay diidan yihiin, aynan ogolayn, in aynan matelin islamarkaana. Marka waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal, intii ka soo qayb gashay mudaaharaadkan aan maanta kaga soo horjeedno dhiigyacabka. Dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkii iyo ummaddii aanu ka nimid ee dalkii joogtayna farxad iyo waxay noo tahay maanta guul. Halkaasaynu ka wadana halganka. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynihii ka soo qayb galay mudaharaadkii lagaga horjeeday nabaddiidka Ubbo ee maaragtay maanta ku fashilmay Minneapolis. Ay maaragtay dhammaan waxaan u mahad celinayaa odayaasha, waxgaradka, culummada iyo ururka dhalinyarta Sadyo oo maaragtay hawshan meel fiican ka galay, iyo guddiga guurtida iyo jaaliyadda dhammaanteed. Marka waxaan leeyahay Ubbo way fashilantay, aadna waa maaragtay maanta dad fiican oo fara badan baa isugu yimid, inkastoo cudurdaar qabow yari jiray. Waxaan leeyahay Ubba down, Ubba down.
Marka hore waxaan halkan mahad aad iyo aad uga soo jeedinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay caawa farxad iyo damaashaad ku ciida ama mataqaan ku dabaaldega. Waxa weeye waa guul aad soo hoyseen dhammaantiin oo gacmaha haysaysanna. Marka waxaan leeyahay hambalyo ayaan horta dhammaantiin leeyahay maanta guusha caawa soo hayseen. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mataqaanaa muxuu ahaa shakhsiyaadkii iyagu mataqaanaa sida mataqaanaa xilkasnimada leh ee mataqaanaa muxuu ahaa ee waddanimada ku jirto ee mataqaanaa muxuu ahaa ee mataqaanaa ka dhiidhiyey dhiigyacabka Ubbo iyo taageerayaashooda inay mataqaanaa mar kale ay iskugu yimaadaan Minneapolis oon ka xoraynay ayaan horta mataqaanaa aad iyo aad ugu mahadinayaa oo wakhtigoodii iyo timekoodii aad u geliyey. Waxaan kaloo mataqaanaa halkan mahad ugu soo jeedinayaa mataqaanaa qaybta miidiyada iyadana si laxaad leh mataqaanaa hawshan jaaliyadda ay ku diidan tahay dhiigyacabka mataqaanaa muxuu ahaa keligii dadkan mataqaanaa muxuu ahaa dhiiggii ummadda ka mataqaanaa ka caadaystay, iyagoo mataqaanaa ku raaxaysanaya mataqaanaa qurbaha ubadkayagii iyo mataqaanaa iyo haweenkayagii iyo wax alla wixii mataqaanaa hanti aan adduunku aan ku lahayn waddankii mataqaanaa usoo dhigtay inay baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa jaaliyaddu maanta hawl fiican bay qabannay, waa bilow ilaa nimanka aan ka tirtirno sida gobollada kale ama waddamada kale ee mataqaanaa ay gabaad ku yihiin. Waxaan leeyahay Minneapolis guul baad soo hoydeen, aad iyo aad baan isku mahadinaya.
U mahad celinayaa bulsho weynta. War codka ay xidhan, codka ay xidhan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulsho weynta Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta mudaharaad aad u ballaaran oo lagaga soo horjeedo dhiigyacbiinta Ubbo inuu ka dhacay South Minneapolis. Waxaanan ku faraxsanahay in sagaalka gobol ee DDS ay ka kooban tahay ay si wada jira uga wada qayb qaateen, iyaga oo hal fikrad ka wada duulaya, si cadna u wada diidan dhiigga maalin walba socda ee ay u badaadinayso Ubba. Waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay baanu leenahay, waanu diidnay baanu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacab weynihii maanta ka qayb qaatay mudaharaadkii lagaga hor yimid Ubbo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celiyaa dadkii ka soo qayb galay mudaharaadkan weyn ee lagaga soo horjeeday ururka dhiigyacabka ee Ubbo. Dadweyne ballaaran oo ka soo jeeda sagaalka gobol ee DDS ayaa isugu yimid. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay waddankooda u jecel yihiin iyo waddaniyadda ku jirta. Ururkan oo muddo badan dadka soo baabi'inayay, maanta waxaan filaynaa inay tahay maalinkii ugu dambeysay. Mudaharaadkii ugu horreeyey taariikhigaha ee ka dhacay Minnesotana waa kan. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay mudaharaadkan, dowladdeedana waana garab taagana.
Bismillah. Mudaharaada waddamada dibadda, mudaharaad aad u weyn oo si fiican u soo abaabulay oo gudihii iyo dibaddaba lasla wada kaashaday, oo ugu horreeya madaxweynaha Maamul goboleedka DDC, Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu ugu horeeyo DDS, uu ku xigo wasiiradiisa iyo kabineetkiisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa abaabulka weyn ee halkan nagala qayb qaateen iyo taleefonka kala joogsiga lahayna mataqaanaaye ay nagula soo xiriirayeen mar walba. Annaguna sidaas la mida baan garab taagannahay. Waxaanuna rajaynaynaa inaan ka cidhib tarro Ubbo gobolka Minneapolis, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo sheegan jireen inay ugu xoog badnaayeen, inaannu ka cidhib tarraan rajaynaynaa. Anigoo ah dadkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa ururka Ubbo oo gartay danta dadka gartay, mataqaanaayey dhallinyaro badan oo kalena ay igu soo daba jirto. Marka waxaan leenahay Ubbo ha dhacdo, ha dhacdo, guul iyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqadan maanta dadka qabtay ee ka soo jeeda shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay wejigabaxa ku dhacay Ubbo iyo dadkii dhiigyacabka ahaa. Intaa waxaa dheer, shacbiga dowlad deegaanka Soomaaliya, dadka ka Soomaalida Itoobiya, dadka ka soo jeeda, waxaan kula ballamayaa midnimo, midnimo. Laba dabooda shidan xaabada ma kala xadaa la yidhi. Waa inaad midnimo ku wada shaqaysaan sida maanta oo kale. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi, alxamdulilah, thanaa billahi, salaatu salaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waad mahadsantihiin makhluuqa meesha isugu yimid ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaali Itoobiya meesha jooga dhammaanta waa idiin mahadnaqayaa. Laba, waxaan u mahadnaqayaa dadka maanta soo sameeyey ee oo abaabulkan iyo waxankaga soo qaaday. Waxaan saddexaynayaa, waxaannu caddaynaynaa haddii aan nahay qurba joogta ku dhalatay dalkaas ee maanta Maraykan joogta, gaar ahaan Minnesota joogta, inaanaan raalli ka ahayn oonaan oggolayn dhibaatada dadkayaga iyo dalkayaga iyo dawladdayada lagu hayo, inaanaan oggolayn. Waxaan garab taagannahay dadka noo suubeeyey waxaanaan weligayo helin ee dawladda Itoobiya. Ilaa Xayla Salaasaannu soo joognay, maanta waxaanaan weligayo helin nagu garab taagan ee horumarinta noo samaynaya yaannu garab taagannahay. Waxaannu diidannahay dadka dibu socodkaa ee dadkooda iyo dalkooda siisanaya wax aan calooshooda gaadhaynin, kaasaannu diidannahay. Waxaannuna garab taagannahay dawladdayada iyo dalkayaga. Inta meesha joogtana waa u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Caabi Cabdulaahi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo hoyooyinka iyo waxgaradka oo isku fikrad aanu maanta wada nahay, isku meella u wada jeedno. Ubbo xaggay ka timid aan nidhaahno? Ubba waxaa weeyaan kolkaannu xorriyadda qaadanay, sharafta iyo karaamada qaadanay, nimankii calanka furtay weeye, iyaga oo waddanka u taliya oo dawlad deegaanka u taliya oo madaxweynuhu iyaga yahay. Waa nimankii furtay haddii la sameeyo calanka, nimankii furtay weeye. Calankii luquntooday ku wataan go'aan. Kolka dawlad deegaanka sharafta iyo karaamada leh ee horu socodku ah waxay qaadatay oo ummadda ay isugu tagtay calan kale inaannu samaysanno. Waa kaa hasha leh waraawis awey calanka isi calankaannu samaysannay waa kaas. Madaxweynaan leenahay, dibu curashaa jirta, waxbarashaa jirta, caafimaad baa jira, horumar baa jira, wax kastaa noo dhammaystiran annaga. Kolka ay sidaas tahay, kow middanka ugu horraysa waxaa weeyaan dhulkanu dhulka haysteen weeyaan Minnesota America meeshii nimankii haysta weeye. Kolkii ugu horraysa annagaa qabannay gacanta, waannu u shirnay, waan ka hadalnay, waan ku haraatinay, way noo suurta gashay wax kasta. Haddana waxaan diidannahay in shir dambe oo kooda laga qabto. Dad dadka cunahaya yay la xidhiidh la leeyihiin? Waa shacbiya. Shacbiya yay la haysataa? Kolka waxay la haysataa argagixisada, iyagiina argagixisaday ka mid yihiin. Kol hadday sidaas tahay, wiilasha reer Raftagula waxaannu leenahay ee yaryarka ee lagu ugaadhsanayo, waddankiinna imaadda, ka shaqaysta. Horumar baa jirta, sharaf baa jirta, dawlad baa jirta. Afkanagaa wax lagu dhigaa, annagaa ismaamulla. Waxaannu leenahay haddii madaxweyne waxaan leenahay, xisbi baan leenahay.
Hoggaamin baan leenahay, xuduud baan leenahay. Marka waxaa weeye waa waxba laysugi mahayo, anaa dhammaysanayo waxoodi kolka ay sidaas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Cabdixirsi, Faarax Nabadoon baa la yidhahdaa. Waxaan ahay, waxaan ku dhashay magaalada Qabridahar. Anigu laba hadal oo gaagaaban baan rabaa inaan meesha ka jeediyo. Labada waxaan u jeedinayaa mar wiilasha yararkaa ee brainwashka lagu sameeyey ee jidhkooda laga ganacsado, ee rag kale oo jaamacadaha carruurtiisu ka baxdaan oo wax ka dhimanayaa jirin ay u baaxmusanayaan sidii loo badbaadin lahaa wiilashaa. Masjidka kaleen farahayo waxaa weeyaan bulshada nabadda meelay joogtaba hadba heer bay soo maraysay nimanka Ubbo. Hadda masjidka u dambeeya ku diraan waxaa weeyaan war dadkii annagaa matala inay dhahaan dowladda federaalka ahay annagaa liidhgaraynayna, annaga nala hadla. Foolxumada meesha ka dhacday, heshiis baannu qaadanaynaa bay dhaheen. Waa nimanka ninkii keliya ee Soomaaliga ahaa ee meesha ku jira yidhi ka bax meesha. Foolxumada halkaasaad ka garanaysaan, ayagoo ummaddii dhannayd ee kale Etoobiya ay meesha fadhido. Sidaa darteed waxaanu leenahay looma baahna, ma joogaan rafashada ayadaa waxay la dhiilgaraynayaan iyo waxaannu u baahannahay midnaba ma jiro. Ninkii dalkiisii ku noqonaya ee nabadda qaadanaya, dowlad deegaanka suuban horumarka iyo go'aanka gaadhay ha la qabsadeen, taana u jexjeexmayno. Sidaasaan dowladdana farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qurux badan weeye. Shicibka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isku yimiday ee tusay caalimka, beesha caalimka tusay inay mid yihiin, inay nabadoon yihiin, inay nabadda jecel yihiin. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan weyn, bulsho weyn baa ku dhaqan. Waxaan leenahay ragga walaalaheena ee dibadda ka dagaalamaya inay soo laamaan, mowqifka uga bedilaan, ay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida Itoobiya ee deegaanka Soomaalida ay la tashadaan. Deegaanka Soomaalidu xaqiisa waa haystaa, dowladda federaalka way u oggolaatay. Anu waxaan horta ka imid, by the way, gobolka City. Gobolka City waa gobolka u nabadaysan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanan farriin ka sidnaa odayada, dhallinyarada, dadka la doortay ee memberka ka ah xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha. Waxaan wala leenahay dhammaan shaqada ay wadaan waan isku garab taagaynaa. Gobolka City, boqorka Ciisaha gebi waxay doonayaan nabad in gobolka laga dhaliyo. Waan u gogol xaadhaynaa annaku haddaan gobolka City nahay walaalahaya inay yimaadiin, ay dadka gobolka la tashadaan. Xaqu wuxuu ku jiraa dadka ummadda gobolka ee gobolka deggan iyo xaqiga ku jiraa. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacayga waa Canab. Dad badan waa isnaqaanaa ama magaaladeenna Minneapolis ama Jigjiga, Jigjiga Caddeey. Marka waa idin salaamay. I'm so waan ku faraxsanahay maanta. Dee ma ka hadli karo waxay meesha ka dhacay. Marka inaa annaga dagaal ama rabsho ama wax samayno maaha. Annaga messageka wuxuu ahaa inaan gaarsiino waddankeenna waxa ka jira. Waddankeennii waxyaalo badanuu soo maray baa jirta. And today marka haddaanan maanta waxa jira aan laga hadlin, futurekii ma gaarayno. Mustaqbalka ciyaalkeenna ama dadkeennii waaweynaa ama haweenkeennii ma gaarayno haddaan loo hadlin, Ilaahay ka cabsanin oo aadan runta la sheegin. Annaga waddankii waan tagnay, ciyaal wiil aan dhalnay oo dambe inuunan geeljiro ahaanin oo uunan baadiyaha joogin, gabar dambe oo nala dhalatay ama dhiiggeennii ah ama waxaan isku nahay inaan loo waynin ambulance lagu qaado. Marka waxaana soo kiciyey ma aha ina annaga dad iyo cay iyo muran iyo jaqjaq aan u soconno. Waxaan u soconnaa ciyaalkayagii in naloo ammaan geliyo oo nalaga daayo duurjoognimada, oo ciyaalkayagii waxbarashadoodii, haweenkanagii caafimaadkoodii iyo iskuulladii dadka inaan la mid noqon. Waan bahdilannay, intaa ka badanna ma soconayn. Aniga personally ma doonayo cunug dambe oo meeshaa jooga oo magaca ku socda lagu socdo waxa ka jira meesha waan wada ognahay in uu geeljiro dambe ahaado. Geeljiro asagoo oo dibudejin loo sameeyey oo iskuul la siiyey, maxaan ugu diidannahay aan u dagaalamaynaa? That is waxaan ka soo aan macnaha annaga dad inaan cayno iyo dad inaan la dagaalano umaanan imaan meeshan. Waxaan u nimid realityga inaan dadkii ka hadalno. Iskuul baan haysanaa maanta, shalay baa ugu dambaysay 30 ambulance ayaa timid. Yaa lagu qaadaya 30kaas ambulance? Ma wax lagu qaadaya qof ajaaniba? Waxaa lagu qaadaya waa ilmahayagii, waa haweenkayagii, waa odayaashayadii. Maxaana loogu diidan yahay 30kaas ambulance?
Maanan haysanin shalayto, maanta waan haysanaa. That is the last thing. Dibudejin baan haysanaa, xoolo dhaqata, beeraley baan haysanaa, education baan haysanaa, Soomaalidii oo dhan baan u furaynaa. Please, waa idin baryaynaa oo garkaanu idin haysanaa. Kaalaya nala arka wixii meesha ka jiro. Waxba idinkama doonayno. Tigidkeenna annagaa goosannay oo soo aragnay. Agoon baan caawinaynaa, nala caawiya. Idea-da waa loo baahan yahay. Wax kale ma idinka rabno. Annaga inaan idinla dagaalno, inaan idinla caytano oomaana soo istaagin meeshan. Please, waan idin baryaynaa, ciyaalka iyaga nala help gareeya. Intaas ka badan ma oyn karno, ma cabaadi karno, ma waxayn karno. Waxaan idinka codsanaynaa ciyaalka iyaga iskuulkoodii, educationkoodii iyo dibudejintoodii, xoolo dhaqatadoodii iyo beeralaydeedii iyo dib u curashada waddankiina ka jirto. Wiilal yaryar oo 30 jira baa madaxweyne ka wada ah ama wasiirka ah. Gabdhihii baan rabnaa inay noo noqdaan seat-ka noo fadhiistaan. Please, waa idin baryaynaa, naga daaya wiilasha duurka naga jooga. Waa walaaladan, waanu jecelnahay, way nala dhasheen. Please, ha soo xaroodaan, please.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, waxaan maanta ka soo qayb galay xafladda oo lagu xusayo mudaaharaadka dadka oo ah mucaaradka ah. Mucaarad hadduu wax tarayo, anigoo dhalina mucaarad la ahaan jiray 60 iyo googo'i, waa 60 sano ka hor. Mucaarad wax ma taro, inuu dad dhammeeyo ma ogi, dad waxa waaye ma kordhiyo. Marka aniga waxaan leeyahay walaalahay mucaaradka haka dowladdooda hala qabsadaan. Middeeda kale, aniga waxaan ka imid Texas, reer Texasaan ahay. 11 sano waxaan ahay chairman Texas ah. Marka madaxweynaha hala taageero. Cabdi Maxamuud Cumar waa nin halyaa ah oo geesi ah.
Hawsha ku jiraan waanu ogaanay dhibaatada iyo culayska idin hayay iyo sida dadka nabaddiidka ee cadowga deegaanka ku ah culayska idinku hayeen, annaga nagu qabteen. Hadda Minnesota waa meel nadiifno ah. Waxaan u rajaynaa dhammaan sagaal gobol ummadda Soomaalida degan horumar. Ninkii dhibaato ka qaba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuu u furan yahay inuu soo booqdo, soo arko. Laakiin annagu shacabkii baan nahay, waxaan diyaar u nahay in waddankanaga colaadda ka dhammaato, colaadda ay ka dhammaato. Wasalaamu calaykum.
Faadimo Suldaan Aadan Taani, magaca aabbahay Suldaan Aadan Yuusuf Taani. Dhammaan ummadda Soomaalida Itoobiya, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay mudaharaadka laga soo jeedo Ubbo iyo dhibaatada ay ku hayaan dadkeenna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda inuu naga dulqaado, dhibaatada ay dadkani hayaan inay ka waantoobaan. Waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay inay ilmaheennu wax bartaan, inaan adduun weynaha la tartanno, inaan ka mid noqonno dalalka horumaray ee aan ka gudubno wixii lagu soo daahay. Waxaan codsanaynaa, gaar ahaan personally aan codsanayaa walaalaha inay ka waantoobaan waxyaalaha ay ku jiraan, ilmaha yararkoo maskaxda laga xadayo, raggan raadinaya, maaragtay, xoolaha raadinaya. Hadday lacag rabaan iyo hadday maaragtay nolol rabaanba waddankooday ka helayaan. Marka inay dhibaatada naga daayaan oo carruurta dhibaatada nooga daayaan. Dowladdeennana waan u mahad celinayaa 100% horumarka ay waddanka ka hayaan iyo sida wanaagsan ee ay dadkooda wax ugu qabanayaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Soo jeeda degmada Fiiqeed, waxaan halkan ka sheegayaa in aan aad iyo aad uga soo horjeedno Ubbo iyo waxyaabaha foosha xun ee ay gobolka iyo waddanka ka samaynayso, carruuraha iyo dadka iyo haweenka iyo masaakiinta dhibaatada ay gaadhsiinayso. Waxaan si buuxda u taageeraynaa dowlad deegaanka Soomaalida horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday gobolka. Waxaan leenahay Ubbo ha dhacdo, Ubbo ha dhacdo, dawarsatada Ubbo ha dhacdo. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo guulaha ay ku tallaabsadeen ha waara. Waxaan halkan rabaa inaan uga hambaleeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxda kale ee gobolkaba iyo dowladda federaalka aba sida wanaagsan ee ula dagaalameen Ubbo iyo hagardaamooyinkeeda. Marka waxaannu si buuxda u garab taagannahay degaanada aanu.
Maxamuud Cumar, annaga oo xoogogaala xaqiiq ahaan oo hadda muddo gaaban ka nimid ogaana waxa ay qabteen, waxaan dhihi karaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa xukuumadda koowaad ee la odhan karo waxay ku tallaabsadeen horumar iyo nabadgeliyo.
Waxaanana aad iyo aad ugu faraxsannahay, kuna garab taagannahay, uguna hambalyaynaynaa horumarka ay sameeyeen inay sii tiigsadaan. Marka sidaa darteed
dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Soomaalidu degtay dalka Itoobiya, halkan maanta waxaan isugu nimid inaan ku bannaan baxno nimanka Ubbo ee halkan kada isugu yimid. Waxaan leenahay, walaalayaalow, iska soo hooyda. Soomaalida ha lugoynina, dadka ha lugoynina, hooyooyinkiina ha lugoynina, carruurta haynaga lugoynina, dadka haynaga lugoynina. Walaalayaalow, waa laydiin dembi dhaafaya. Madaxweynaha waxaan idin codsanaynaa inuu idiin dembi dhaafo. Aayara waddankiina ku soo noqda, aayara waddankiina ku soo noqda, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudaharaadkan aad bay u mahadsan yihiin ururka Sadiyo, guurtida odayaasha Soomaalida Itoobiya, jaaliyadda, dhammaan shacabweynaha DDSI, ugaaska dhallinyarta DDSI iyo guddigii qabanqaabada dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale qaybta meediyaha Universal TV, Somali VIP iyo Waryaa TV, dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Garaad Cabdifataax baa yaa sii gabagabaynaya.
Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlayaa magaca ururka dhallinyarta Sadio, gaar ahaan urur guddigii qabanqaabada, hadal badan oon meeshan ka sii ihahdaa ma hadhin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii qabanqaabada, gaar ahaan ururka dhallinyarta Sadio. Waxaan leeyahay shaqo aad u fiican bay qabteen. Shaqadaas inay ka daalaan looma baahnaa, in la sii wado oo dadaalku uu sidaa u sii socdo baanu markasta diyaar u nahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadnaq u celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii mudaharaadkan ka soo qayb galay, marwooyinkii, odayadii, cuqaashii, culamaa udiinkii iyo aqoon-yahanadii iyo dhammaan jaaliyadii kale ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Bannaanbaxan oonu kaga soo horjeednay nimankii burcadda ahaa ee Ubbo, kuwaas oo hagardaamooyinkii iyo dhibkii ay u geysteen ummadda shacabka Soomaalida Itoobiya aanu kaga soo horjeednay, inaannu haddana inta yare baaqayga ka aanu ka cidhibtirno maanta Minneapolis oonu qabannay dhammaantood, weliba tuugada xunxun. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shacabkayga.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynihii sharafta lahaa ee Soomaalida Itoobiya ee isaga yimid gobollo fara badan, iyaga oo qabow xuni uu jiray, shucuurta ay muujiyeen ee wadaninimo iyo soo afjariddii Ubbo oo maanta soo gebagabowday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hawl xaqaad qabateen. Liyu Booliska ahaayeen kuwii ka xoreeyey xabadda ku xoreeyey, annaguna af baan ku xoraynaynaa. Guul bayn iyo gobonnimaynu gaarnay, saasaan inoo ballana. Waa mahadsantihiin.